Waxaad moodaa, maaragtay, in qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa weli howshooda sii wataan. Waxaa ka mid ah Ukur Yatani oo ah, maaragtay, wasiirka maaliyadda, iyo sidoo kale Peter Munya oo ah wasiirka beeraha, iyo sidoo kale James Macharia oo ah wasiirka, maaragtay, gaadiidka. Xilli aad moodid, maaragtay, Sicily Kariuki oo ahaan jirta, maaragtay, mid ka mid a wasiirada way iscasishay oo waxay leedahay Nyandarua ayaan rabaa inaan, maaragtay, ka qayb qaato as a governor. Laakiin Aadan Maxamed waa tii uu iscasilay, so many other cabinet ministers ayaa iscasilay, iyo sidoo kale, maaragtay, high ranking civil, maaragtay, civil servant. Laakiin haddii aan waxoogaa dul istaagno saddexdaas magacaan soo sheegay, Ukur Yatani oo soo ahaan jiray gubernatooraha, maaragtay, Marsabit, iyo sidoo kale Peter Munya oo soo ahaan jiray gubernatooraha Meru ka hor, maaragtay, xilka intuusan kala wareegin, maaragtay, Dr. Kiraitu Murungi. Marka raggan maxay u go'aansadeen inay, maaragtay, xafiiskooda sii hayaan?
Aad iyo aad u mahadsantahay, Cabdi. Howraarsan ayaa leeyahay sidoo kale daawadayaasheena. Waxyaabaha su-aasha iyo, maaragtay, marka aad fiirisid baraha bulshada ee shacabka Kenyanka isla dhex wareegayaan ayaa waxay ka mid tahay maxaa sababay in wasiirada qaar, run ahaantii wasiirka sida maaliyadda Ukur Yatani waa wasiir aad iyo aad uga muhiim ah xukuumadda, James Macharia, Fred Matiang'i oo isna ah wasiirka arrimaha gudaha, maxaan ku yidhaahdaa, Peter Munya, you see, wasiiro aada u culculus oo loo malaynayay inay sanadkani ku biirayaan siyaasadda ayaa u muuqda inay wataan howlahooda shaqo. You see, hadda ninka shaashadda nooga muuqdo waa kan, waa, maxaan ku yidhahdaa, Ukur Yatani, gabatoorihii hore ee, maaragtay, ismaamulka Mandera. Kan waa James Macharia oo Muranga kasoo jeedo, wasiirka gaadiidka. Peter Munya isna waa governorgii hore ee, maaragtay, kan hadda shaashada nooga muuqda madaxweyne isgacan qaadayaan. You see, waxaa jirta markan sida ay wararka sheegayaan in uu madaxweynaha kala hadlay dhammaan nimankan ama wasiiradan inaysan iscasilin. Haddii aan Ukur Yatani kuga bilaabo, waxaa leeyahay Ukur Yatani waxaa loo maaragtay sababaha uusan isu casilin ayaa waxay ka mid tahay kow in budgetka 2022 2023 Oo sanadkan oo run ahaantii meel mariyo, maaragtay, una ahaado hogaamiyaha maamulayo budgetka.
oo sanadkan ah.
Laba, waxaa leeyahay Upya, xisbigii uu hogaamiyaha ka ahay, ayaa la doonaya in lagu xoojiyo oo regional kingpin ahaan looga dhigo gobolku isagu kasoo jeedo, si uu Azimio la Umoja, maaragtay, uga campaign gareeyo, uu badiyo saameynta ay ku leedahay gobolka, run ahaantii diiradda saaro. Haddii aan usoo noqono sidoo kale dhankaas iyo Peter Munya, isna waxaa leeyahay waxaa loo saaray Peter Munya gabi ahaanba centralka in, maaragtay, maadaama uu Ruto ku dhex leeyahay saameyn central.
Mount Kenya.
Yes, Mount Kenya. ama yiraahdo ha Mount Kenya.
Si fiican,
Dadka uu u magacaabay uga sarsareeyay Uhuru oo ah in saameynta Ruto laga bixiyo gobolka ayuu hormuud ka yahay. Waa tii aad aragtay marar badan isagoo sheegayay inaan, maaragtay, dhinaca Ruto laga soo wecdo oo madaxweynaha jidka uu qaado loo hogaansamo. Ninka kale oo xigo isna waa James Macharia. Run ahaantii James Macharia wuxuu kasoo jeedaa gobolka Muranga. Isna waxaa looga talagalay in uu qayb ka ahaado, uu xoojiyo, waa ninka hadda shaashada nooga muuqdo, in uu xoojiyo, maaragtay, ka saaridda Ruto astaamihiisa ee weli Ku yeeshay gobolkaasi Muranga ama Mount Kenya.
ku yeeshay. Si fiican.
You see, dadaal fara badan ayaa muuqda. Wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i ayaa isna waxaa loo xil saaray dhinacaasi iyo, maxaan ku yiraahdaa, Gusii ama dhinaca Kisii si uu isna waardiyo uga ahaayo saameynta Azimio ay halkaasi ku leedahay, aana wax isbedel uusan ku imaanin. Tobiko isna waxaa leeyahay waxaa loo xilsaaray dhinacaas iyo Masailand. You see, madaxweynaha waxaa muuqata inuu qorshaystay koox walba oo ah waxay strategy campaign ah oo madaxda uga saameynta badan cid walba in loo diro. Adiga waxyaabaha uga muhiimsan ayaa waxay tahay nimankan in laga joojiyey inay isresign gareeyaan, laakiin loo ballan qaaday haddii ay Azimio la Umoja soo gasho wax run ahaantii u cuntamo, reward ama ma Inay heli doonaan ayaa loo ballan qaaday.
Inay heli doonaan.
Sidaas darteed ayaana aad u muuqataa inay howlahoodii u wataan iyagoo weliba wada shaqayn dhow la leh madaxweynaha iyo Raila Odinga.
Xamse, fiiri, haddii aan, maaragtay, shilinka dhinaca kale aan u gedino, aan isweydiino, lacala Azimio la Umoja haddii aysan ku guuleysan doonin inay abaabulaan ama ay form gareeyaan dowladda soo socoto, bimacnaa waxay ka turjumaysaa raggan waxaa way khamaar siyaasadeed ayay ciyaarayeen miya?
Aad iyo aad, sababtoo ah nimankan waxay u hoggaansameen maaragtay afkaar walba oo ka soo baxdo dhinaca madaxweynaha. Waxay u shaqaynayaan madaxweynaha. Ukur Yatani iyo madaxweynaha aad iyo aad bay iskugu dhow yihiin, waa saaxiibo aad u dhow ayaa leeyahay tan iyo markii loo magacaabay wasiirka maaliyadda ee dalka. Matiangi iyo madaxweynaha isna sidoo kale marbaaba waxaaba la oranaya madaxweynaha wuxuu taageeri doonaa Fred Matiangi oo madaxweyne ahaan soo saari doonaa.
Si fiican Aad iyo aad, aha.
You see, markaan wanaagga iyo saaxiibtinimada ka dhexayso labadan ama wasiiradan hadda la soo xuladay ayaa run ahaantii waxay u muuqataa in loo ballan qaaday, yani wax la huba ah, in maaragtay hadiyad ay u qalmaan laga siin doono dowladda soo socoto.
Fiican. Si fiican.
Haddii Ruto uu soo galo oo aysan macnaha sida ay dowladda rabta aysan naqanin, nimankan haddii meesha waxay ku lahaanayaan ma lahan. Ruto dadkiisa oo u soo burburay oo maaragtay ololihiisa dhinac ka ahaa unbuu jagooyinka uga wanaagsan siin doonaa. Nimankana wax qeyb ay ka ahaan doonaan dowladda ma jiri doonto.
Xamza, arrin ayaan isweydiinaya tan iyo maaragtay markii ay iscasileen qaar ka mida xubno sarsare oo ka tirsan the civil service. Waxaa sidoo kale iscasilay maaragtay shaqaalaha guriga madaxtooyada, ninka shaqaalaha u weyna, chief of staff, Nzioka Waita, ayaa wuxuu rabaa inuu u looltamo kursiga Machakos. Laakiin dadkaas waxoogaa waa la fahmi karaa, waa political appointees oo waxay soo galaan markii dowlad ay soo gasho. Xamza, adigu qaybtaas ka soo bax, hebel hebel. Laakiin Xamza, waxaan fahmi la ahay tirada ama cadadka dadka shaqooyin fiican ka haysto the civil service, waayo horta waa shaqo mushahar fiican leh, waa shaqo pensionable ah, pension ayuu qofka qaadanaya markii uu gaaro xilligii uu hawsha gabi lahaa. Laakiin maxaa keenay in maaragtay rag iyo dumar inay iscasilaan, all of them running for political seat?
Laba shay baa noqon kartaa, Cabdi. You see, qofka wuxuu ku daalay shaqaalanimada maybe. So he got that urge to lead. Wuxuu yacni ku soo dhacday hami ah in uu maaragtay hogaamiye noqdo.
Si fiican. Oh yes.
Siyaasaddana waxyaabo badan ayaa laga dhexlaa dalkan. Shortcutka lagu taajiro dalkan waa siyaasadda. Iyadoo dhaqaale laga raadsanayo, iyadoo dhaqaalihii looga talagalay gobolka maaragtay mashaariicdiisa ay jeebka ku shubtaan inta badan madaxda.
Fiican.
Sidoo kale waxaa jirtaa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta uga saameynta badan dalka ay dabada ka riixayaan in ay u looltamaan, iyagoo loo ballan qaadayo dhaqaale iyo taageeraba. Markan inkastoo ay kulli aan ahayn, laakiin waa mid dad kooban oo run ahaantii u muuqdo in dabada ay ka riixayaan dowladda iyo dadka saameynta leh ama siyaasiyiinta kala duwanba. Laakiin waxaa jirta dhinaca kale markaan eegno, waxaa leeyahay some of the civil servants qaar ayaaba siyaasiyiin qaar for maaragta divide and rule wixii la dhihi jiray ayay ku maamulaan, oo ah adiga ayaan dhaqaale jeebkaada ku shubaa, go ahead aan ku leeyahay, so that waxaan rabaa khaasatan gobolka Northeastern in aad reerkiina kala goysid oon aniga halkaasi ka dhex faa'iidaysto. You see, markan waxaa loo isticmaalaya maaragtay waa just stooge oo loo isticmaalayo maaragtay in political mileage meeshaas laga dhex raadiyo oo dadkii la kala gooyo. Markii dadka la kala gooyo, aad kadkati ka dhex baxdid oo aad ka faa'iidaysatid.
Si fiican.
Waa siyaasadda gobolka Waqooyi Bari Kenya. That's why a lot of civil servants from Wajir, from Northeastern ay maaragta uga dhex baxeen dowladda civil servant. Waxaana loo ballan qaadayaa dhaqaale hadduu soo galana, either minister baa la siinaya ama CS ama waxaa la siinayaa maaragtay chief officer. Si ballanqaadyo ayaa loo qaadaa. Ninkii marka dantiisa unbuu fiirinayaa, wuxuu leeyahay Allah ku leeyahay hadda meeshaan joogtid mushaarkeeda kuguma filno, mid ka weyna laguu sheegay, waa inaad qabsatid dantaada, aad ilaalsatid. So one of the main reasons ood u arkaysid inta badan inay siyaasadda ka baxaan yaa waxaa ka mid ah dad ay daacad ka tahay iyo dad ma aragtay lagu shaqaysto.
Wow, cajiib. Waa tahay daawadayaal haddii.